Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel ka mida channelada aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Inta badan barnaamijyada channelkan Cabdulaahi Balwaan ka baxa arrinta qadiyadda SSC Qaatumo Puntland ayaa lagu ilaaliyaa. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa qadiyadda SSC Qaatumo iyo Puntland. Soo dhawaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Wararka iga soo gaaraya deegaanka Qorilugud, oo halkaa oo ay maleeshiyaadkii Isaaqu ay maalmahan isku urursanayeen, ayaa waxay sheegayaan in halkaa dagaal u dhexeeya isla maleeshiyaadka Isaaqa uu halkaa ku dhex maray. Maxaa keenay dagaalkaas? Yaa dagaalamaya? Intaba waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Ciidanka xaqudirirka SSC Qaatumo oo ka war helay Isaaqu inay isku dilayaan deegaanka Qorilugud ayaa bilaabay in ay dhabarjibin ku sameeyaan si ay uga faa'iidaystaan, halkaana hubka dhigis loogu sameeyo maleeshiyaadkii halkaa la isugu geeyey dhibaataynta deegaanada SSC Qaatumo. Tilaabtii ay qaadeen ciidanka xaqudirirka SSC na barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maamulka Qaatumo waxa ay ogaadeen, aqbaleen, wixii maanta ka dambeeyana ay aad u adkayn doonaan inaan la oran Garxajis ayaa danaha Harti ka shaqaynaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaya garaado iyo odayaal kale kasoo jeeda beelaha Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante oo dhahaya abaal horey noo galeen Garxajis, sidaa darteed Isaaqa kale waa nooga duwan yihiin. Laakiin waxay arkeen in Isaaq uu isku mid yahay, maadaama aniguna aan halkan ka baahiyey gurmad ciidan oo ay Garxajisku ku biiriyeen ciidanka Habar Jeclo ee dagaalka ka wada duleedka Qorilugud. Waxaan kuusoo gudbin doonaa go-aanka waxgaradka siyaasiyiinta SSC Qaatumo iyo Puntland ba ay qaateen. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Annagu cadowgeenna libintiisa farxaday noo tahay. Meeshaan wixii runa oo xaqiiqaa lagu soo bandhigaa, qadiyadda SSC Qaatumona waa lagu duulayaa. Waxaa maqlaya aniga nin muwaadina oo sida wax u jiraan wax u sheeganahay. Sababta aniga iyo SSC na midaynaysa, SSC Qaatumo waxaa ka go-an midnimada iyo calanka buluugga ah. Waa sababta aan u jecelahay maamulkaas, una taageero, una garab taaganahay. Sidaa darteed qadiyadan qof kastoo damiir leh oo midnimada jecel, jileec iyo jareer, cidduu doono Soomaaliha ka ahaado, tiimkan SSC Qaatumo uu kamid yahay. Maxaa yeele muhiimaddu waa midnimadaas iyo calanka, iyo weliba in xaqudirirka maanta u dhimanaya midnimada iyo calanka Soomaaliyeed aynu cod, lacag iyo dhiig intaba aan ku garab istaagno. Maxaa soo kordhay maalmahan? Duleedka Qorilugud waxaa isku abaabulayay maleeshiyaadka beesha Isaaq. Haddaan iftiimiyo, Habar Awal, Habar Jeclo iyo gadaal dambe oo ay kusoo biireen nimankii Garxajiska ahaa. Halkaanaan kasoo gudbiyey ciidan Garxajisa oo ku qulqulaya deegaankaasi, qaybna ka noqday ciidamadii ama maleeshiyaadkii Habar Jeclo iyo Habar Awal. Haddaba Garxajis markii ay tageen goobtii ciidanka lagu ururinayay, waa la takooray. Wixii Garxajisa gooni ayaa la fariisiiyey, Habar Awal iyo Habar Jeclana gooniyay tageen. Waxaa la yidhi qof qoray wata oo Garxajisa oo dhinaca Habar Awalna imaan kara ama dhinaca Habar Jecla imaan kara ma jiro. War miyaanan anagu Isaaq ahayn? Waa tihiin, laakiin basaasiinaa tihiin. Garxajiskaa lagu leeyahay basaasiin u shaqeeya Hartibaa tihiin. Annagaa rabtaan miyaa sirteenna inaad Dhulbaanto iyo Warsangeli iyo Majeerteen aad u gudbisaan? Wallaahi Garxajis Isaaqi kitaab bay ku mareen qof Habar Awal iyo qof Habar Jeclaa inuusan soo ag istaagi karin qof Garxajisa. Garxajiskii waa yaabay. War annaga sootii aan hadda tartan madaxweynaha ku jirnaa? War inaan Somaliland hogaaminaan rabnaa. War annagu waxaan diyaar u nahay inaan u dhimanno Somaliland. War annagu waxaan u imaanay aaggan waxay tahay inaynu dagaalanno. Walaalayaal, dad walaalaan nahay, aan dagaalka wadagalno, aan SSC iska qabanno. Maya, maya, maya. Annagaa rabtaan miya markay xabaddu bilaabatay inaad dhabarka naga toogataan? Dhulbaanta markay xabadda soo bilaabaan ayaad rabtaan miyaa inaad na toogataan, kadibna aad Dhulbaanto isku dhiibtaan? Haddaad Isaaqa dhab tihiin oo Somalilandnimadiina ay sax tahay, maxaa maxaabiista Habar Jeclana ay Laascanood ugu xiran yihiin, kuwii Garxajisna loo soo daayay 2023? Noo sheegaa lagu yidhi Garxajiskii. Maxay Dhulbahantaha idinkan idiin sii daayeen, Habar Jeclana u xirteen? Sheegaa lagu yidhi. Maxaa dad Isaaqaan wada nahay, maxay Dhulbahanta noo kala xusheen? Maxaa kalifay in 2023 wixii Garxajisa la fasaxo?
Dagaalkii Sool in annagana nalagu dhago, haddaan nahay Habar Awal, Habar Jeclo, nalagu dhago oo weli aan maxbuus ku nahay in ka badan hal sano gobolka Sool, idinkuna aad xorriyad ku soo baxdaan oo wariyaashiinu ay Laascaanood booqdaan, gabdhihiinna ay ka soo heesaan Garowe iyo Laascaanood, annaga dabaalamaan u malaysaan dheheen Habar Awal iyo Habar Jeclo. Garxajisow, annaga xaggeena ma imaan kartaan. Ugu dambayn xabaday isku bilaabeen Habar Awal iyo Habar Jeclo hal dhinaca iyo Garxajis. Naftaa la iska qaaday sida ilaa adigu 4 saacadood ka badan waa dagaalamayeen. Isla markiiba ciidanka xaqudirirka SSC Qaatumo ayaa ka war helay dagaalkaas. Maxay samayn karaan? Tilaab. Fursadda waa laga faa'iidaysanaya, maxaa yeelay cadowgaagu markuu jaban yahay adiga fursaday kuu tahay. Isla markiiba ciidanka xaqudirirka SSC Qaatumo ayaa galay goobtii dagaalka, kadibna qaniimo qaniimo waa cibaadaysteen ciidankii SSC Qaatumo. Hubkii dhinac kastaba waa laga qaaday, wixii huba oo ay Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo hal dhinaca laga wada maray. Waa ku mahadsan yihiin ciidanka SSC tilaabta ay qaadeen. Marka koowaad waan u hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay waad guulaysateen, waana fahamteen qorshaha dhabta ah. Haddii shalay Garxajis uu qiimo xaggiina ka lahaa, maanta ogaada Garxajis waxay u yimideen dhiigga Dhulbahanta inay daadiyaan. Waa la isla fahmay taas. Durbadiiba hubkoodii bay soo qaateen ciidankii SSC Qaatumo. Xabado goosgoosa ayaa ilaa iyo xilligan ka dhacaya maleeshiyaadkii Isaaqa meeshii lagu ururinayay. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqaasna waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Labadii maalmood ee ugu dambeysay Isaaqu waxay sheegeen markay waayeen, waxay yidhahdeen Cabdimadoobe ayaan dilnay. Meel kasta, Twitterka, Facebooka, TikToka, maalmaha dee labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay u ahayd maalmo ciida. Cabdimadoobaan dilnay, Cabdimadoobe wuxuu ka mid yahay saraakiishii la dilay. Xataa dad saxafiyiina oo arrintaasi dhegaystay ayaa xaqiijin ahaan ii soo wacay. Waxay weydiiyeen, ka warran arrinta Cabdimadoobe, waa la dilay aan maqnay, ka warran? Waa u sheegay wixii xaqiiqa ah. Isaaqu qalbigay wax ka dilaan, awood kale ku dilaan mahayaan mogta, waa ku riyoodaan bas. Xabadii Cabdimadoobe amarka Ilaahay baa haya, nafta Ilaahay baa gooya, qofka waqtigiisa ma dhaafayo. Dad islaamaan nahay, taas waa qiraynaa. Laakiin alxamdulilah, Cabdimadoobe waa nool yahay, wax ay gaarsiiyeenna male, xabad xitaa dhaawacday ma jirto. Taas horta ogaada. Si kalan hadalka u dhigi doonaa, anoona ka tegaynin iimaanka iyo diinta oo ah inaad aaminsan tahay inaad dhimanayso, qof kastana waqtigiisa uuna dhaafayn. Taas meel baan dhigayaa, waana qiray. Laakiin Isaaq Cabdimadoobe dili kara, Ilaahay baa wax dileen, horta ha dhasho. Markaas kadib aan horta Cabdimadoobe ka hadli karnaa. War karti aad Cabdimadoobe ku dishiin horta ma leedihin? Cabdimadoobe karti aad ku dishiin horta ma leedihin? Meeqa jeer aad riyo ku disheen? Riyo waa ku riyootaan. Cabdimadoobaa dhintay meeqa jeer? Intii dagaalka Sool socday saddex jeer ay ku dhawaaqayeen Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa dhintay. Bal haddana arag, waxay leeyihiin Cabdimadoobaan dilnay. Marka dadkan riyay ku dilaan, riyo. Laakiin riyada iyo dhabta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Wixii kusoo kordhaa riwaayadaha ay Isaaqu isugu sheekeeyaanna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Maleeshiyaadka hadda lagu ururinayo Qorilugud waxaan leeyahay, SSC na waa u sheegay, saraakiisha ciidankana waan gaarsiiyey, shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaya, hub ku filan ma haystaan, waana laga faa'iidaysan karaa. Maleeshiyaadka Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Garxajiskuba hub ku filan ay ku dagaalamaan xitaa ma haystaan. Maanta haddii xabad lagu bilaabo, hal qof oo iyaga kamida oo badbaadaya ma jiro. Say tahayaa loo layn karaa. Hubka aad ugu yaryahay. Yaa noo xaqiijiyey mataqaana? Muuqaalla iska duubaan reer baadiyaal waayo. Muuqaaladii iyagoo duubaya ayaa waxaa ku dhex jira muuqaalada qayb ka mid a, war risaastu way nagu yar tahay. Isaaqu wax ma qariyo moogta. Isaaqu sirta la sheega ma yaqaano, way iska qalbi xaaran yihiin oo iska hadlayaan. Muuqaal la duubayo wuxuu ka dhex leeyahay, waraynu adeeryaalo, hubkiina waa nagu yaryahay, cunadiina dee hal waqti baynu cunnaaye, waana baahan yihiin, hubna ma haystaan. Nin baahan oo aanan hub ku filan haysanna hadday xabaddu bilaabato siduu noqonayo annagu waan ogahay, adiguna waad ogtahay. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan ka mid noqo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaay. Waa channel baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo, si gaarana uga hadla qadiyadaha Puntland iyo SSC Qaatumo. Dagaalkeenu dee wuxuu noo taagan yahay meeshiisii.
Ilaa aynu nabaddiidka si wada jir ah u barno aadaabtana, wuu noo soconayaa, wuuna noo sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Halkan channelkan YouTube-ka Aftahan Cabdullaahi Balwaan ayaan si gaara arrimaha qadiyadda SSC iyo Puntland uga hadli doonaa. Wixii kaloo arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba marxaladaha taaganna, YouTube-ka kale ee Aftahan Production ayaad kala socon doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinka soo salaamaya channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan oo idinla meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.